Nin ayaa gurigiisa galay kadib salaaddii cishaha, markaas ayuu arkay carruurtii oo hurda. Wuxuu ku yidhi xaaskiisii, "Carruurtu ma tukadeen?" Iyadoo murugo ka muuqato codkeeda ayay tidhi, "Cunto ma aanan haysan, waan maaweeliyey ilaa ay seexdeen, mana aysan tukan." Aabbihii isagoo murugo iyo iimaan isku dhex jira leh ayuu yidhi, "Toosi carruurta si ay u tukadaan." Hooyadii waxay tidhi, "Aabbaha jaad, haddii aan toosiyo way ooyayaan gaajo darteed, cuntona ma hayno." Wuxuu yidhi ninkii, "Haweeney, Ilaahay ayaa igu amray inaan carruurta ku amro salaadda, risqigoodana aniga igama saarna, ee Ilaahay baa ka faala qaadaya. Miyuusan Eebbe odhan: Ku amr ehelkaaga salaadda, kuna samir, annagu kuma weydiisanayno risqi, annagaa ku siinayna, cawaaqibtuna waxay u sugnaatay kuwa Alle ka cabsada." Markaas ayay hooyadii aqbashay, carruurtiina way toosisay. Way weysaysteen, salaaddiina way tukadeen. Markii ay salaadda dhammeeyeen, albaabka ayaa la garaacay. Waxaa yimid nin siday miis ay saaran yihiin cuntooyin kala duwan oo aad u macaan. Wuxuu yidhi, "Qaado tan oo sii reerkaaga." Aabbihii isagoo yaaban ayuu yidhi, "Adigu maxaad tahay? Arrinkani sidee buu ku dhacay?" Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ka mid ahay dadka sharafka leh ee magaalada. Cuntadan ayaa la ii keenay, balse ka hor intaanan cunin ayaan muran galay, markaas ayaan ku dhaartay inaanan cunin. Waan baxay, anigoo cunnada sidana waxaan idhi, waxaan siinayaa qofkii aan tallaabadaydu istaagto. Ilaahay baan ku dhaartaye, tallaabadaydu ma istaagin ilaa ay albaabkiinnu ii hor yimaadeen, mana aqaan waxa ii keenay halkan." Markaas ayuu aabbihii gacmihiisa cirka u taagay isagoo leh, "Eebbow, iga yeel mid salaadda ku adkaysta aniga iyo farcankaygaba. Rabbiyow, aqbal ducadayda."